Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa maanta lagaga dhawaaqay ururka shacabka Somaliland oo magaciisa loo soo gaabiyo SBB. Waxaana ururkan ku dhawaaqay siyaasiyiin kala duwana oo Somaliland xilo hore ka soo qabtay. Madashan lagu shaacin urur siyaasadeedka SBB waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, marti sharaf, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, awqaala iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka SBB. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka SBB, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood soo dhaweeyeen urur siyaasadeedka shacabka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya codka aasaasiyaasha iyo codka maanta hoggaanka ururkan cusub ee Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anigu maadaama dadka hadla ay badan yihiin, waxaan doonayaa in aan in yar idinka taataabto afkaarta iyo ujeeddada aan u aasaasnay ururkan. Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxaafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad moodo haddii xisbi doorashadu ku dhaco in reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaado, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeli kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oo doonayna inaynu korino, ku korino dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu abtiriyo. Waxaad moodaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagaadeynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla, aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladayadaasi timid waxaanu go'aansanay doorkan inaanu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, taasi oon u aragnay in dhammaan habrahan iminka is arkaa ee xigtamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan.
Ururkan shacabka Somaliland waxaa kuma iman laablakac iyo nacayb cid loo qabo amba caatifad, laakiin wuxuu ku yimi natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii lasoo kala dambeeyey ee lasoo galay ee shacabka Somaliland soo galeen, waxyaabihii ka yimi, waxyaabahaas oo noqday iyo siyaasad iyo yootan iyo qabyaalad iyo arrimo noocaas ku dhisan, kuwaas oo aanu aragnay inaanay naafacaynin mustaqbalka. Sidan haddii lagu sii socdo, looga baahan yahay in isbeddel ka dhaama maanta la keeno. Taasi oo aanu gobollada ugu baxnay, dadweynaha dareenkoodana aanu soo aragnay, kana turjumayo oo u badan yihiin in la helo isbeddel maanta ka dhaama.
Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa ee reerka kuna u afduubnaa iyo dowladdii wada ilmaadeerta ahayd, oo xisbigaa waxaa ka dhalan doona ururkaa xisbi ka duwan xisbiyada, waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweyneyaasha.
Urur cusub haddii bay muxuu ahaa lagu iclaaminayo, ururkani wuxuu ka mid yahay guruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo Gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa.
Haddaa maanta Saleebaan, haddaa maanta taageeri weydaan Sallacale, haybtaa sheeganaysaa waxba kama jirto. Waxaan leeyahay Buuhoodlow, ka bax, waxaa ka bax, calankan aad ku haysid ka bax, calanka Soomaaliya taagaysid ka bax. Tanaa kuuray, tanaa kula dhashay, tanaa lagaaga baahan yahay. Waa kaa wiil kuu kacay, qabaaba kuu kacay. Buuhoodlow, haddaa maanta ficilka waa lahaan jirteene, haddaa maanta keeni weydaan intaa waxaa sheeganaysa waxba kama jiraan.
Waa ururkii xuduudaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadiinina difaacda. Ururkani inuu xisbi u baxay, uu final u baxay oo labada tartan labada kale u tartamaysaana caddeeya markaad xafiisyadiina ka hadlaysaan. Waa fariin.
Waxaanu nahay hablihii Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaynu ka baxno Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaan doonaynaa inaanu dhisno Somaliland quruxdeeda. Waxaanu diyaar u nahay xusbi aan la kala lahayn iyo hoggaan aan la kala lahayn oo aan habar iyo reertoona sheeganin.
Waxaa la goostay oo lagu tashaday in la sameeyo xisbi. Iminka waa urur, waa run, xisbi ilaa Zaylac ilaa Ceelaayo u dhexeeya. Haddii qol oran jirtay jeegaan, kan waxaa la yidhahdaa dhig iyo urur.
Somaliland horta waa meelaha ugu adduunyada weyne dimuqraadiyadda ka bilaabatay geedkii markaynu tegi jirnay, laakiin waynu dunay, waxaynu samaysanay xisbiyo reer qura ah, nin quri uu leeyahay. Maanta kuwa waxaanu idhi uf.
Urur siyaasadeedkan maanta halkan lagaga dhawaaqay ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Dr. Ismaaciil Xagla Toosiye, waan odaygiisii ahay. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo ururkii guulaysta ayaan u rajaynayaa, dalka iyo saaxaddana ku soo kordhiya wax badan oo horumara, wax badan oo isdhexgala, wax badan oo horsocda ayaan iyagana aad iyo aad ugu rajaynaya.
Waxaan aaminsanaa war waxaan wax la wada leeyahay, marnaba maanaan arag wax loo siman yahay oo meeshaa yaallay. Haddiise maanta iyadoo laguba dhowaa in layska kala noqdo la bilaabay urur ummadda oo dhan u dhaxeeya, waa Ilaahay mahadi.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka halkan lagaga dhawaaqay maanta, Saleebaan Xagla Toosiye, marka hore iyo aniga oo urur siyaasadeedka Ugbaad hore uga dhawaaqay magaalada Burco, gobolka Togdheer, labadeedu waxaanu ka soo wada jeednaa degmada Buuhoodle. Himilooyinka urur siyaasadeedkan markii uu Mustafa Shiine halkan ka jeedinayey, runtii waxay ahayd mid soo jiidashada bay ahayd.
Waxaa la yidhi hasha kudna wuu hayaa waana u weheliyaa. Somaliland oo nabada ayaan jeclay, Somaliland oo nabada.
Waxaa ii farxada maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka urur siyaasadeedka la magac baxay Shacabka Somaliland. Waa urur magac fiican. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Saleebaan Xagla Toosiye guddoomiyaha wax laga doonayaa mid lagu soo hirto oo xusbi dadku wada leeyahay oo lagu soo hirto oo kuwii hore wax ka bedela inaad guddoomiye noqoto, intaanu waanu kaa doonaynaa.
Somaliland war maanta ururkan dad ka soo jeeda gobolladii Sool iyo Sanaag ayaa maanta u soo diyaargaroobay. Waa koritaan aynu kornay, waa koritaan in Somaliland la wada yeesho.
Waan soo dhaweynayaa urur siyaasadeedkan awowgii Saleebaan Xagla Toosiye ayaan aada ugu soo dhaweynayaa.
Runtii aad baan kuu soo dhaweynayaa guddoomiyahana, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku garab istaaganahay daraf ilaa darif gobolka Awdal, Salal
Oo ay taariikhdu tahay 29, waa aasaaskii iyo ku dhawaaqidii ururka shacabka, aasaasayaashiisii oo in badan ay u suurtoobi weynay inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale, wada lahaanshiyo.
Ugu dambeyn waxaa madashani soo xidhay islamarkaasina soo afmaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub, Doctor Salebaan Xagla Toosiye.
Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore in maadaama aanu nahay urur aada u ilaalinaya sharciga, maadaama aanu ka mid ahayn 24kii qof ee maxkamadda sare ay ixtiraamtay ee tixgelisay dacwaddoodii laguna furay ururada, lama gaadhin wakhtigii ololaha. Sidaa daraaddeed igama filaysaan mana jeedinayo khudbaddii ololaha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ah daahfurid ama shaacin keliya. Waxaan ururka iyo siduu ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay, waa laydiin soo jeediyey. Ururkani waa urur ku yimid daraasaddaa uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho. Wada lahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi deg deg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Raan, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.